Ololo nadaafadeed oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay ardayda iskuulaadka, haweenka, odayaal dhaqameedka, maamulka degmada oo aan u kala harin. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socota dowladda hoose ee Xamar, iyadoo guud ahaan bulshadu ay si wada jir ah wadooyinka uga qaadayeen qashinka iyo carrada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Yalaxow oo ka qayb qaadanaya howlaha nadaafadeed ayaa waxa uu sheegay in bil kasta lixdeeda ay noqon doonto maalin nadaafadda degmada laga shaqeeyo, dadkuna ay ka wada qayb qaataan.
Insha Allahu tacaala laga bilaabo maanta waxaan rabnaa bil kasta lixdeeda inay noo ahaato maalinta nadaafadda. Hadduu ala yidhaahdo bil kasta lixdeeda inay noo ahaato degmada Kaaraan, maamulka degmada Kaaraan waaxaheeda ool maalin kasta oo bisha ay lix tahay inay noo ahaato maalinta nadaafadda. Dadweynaha degmada Kaaraan waxaan u sheegaynaa in nadaafadda ay nagala qayb qaataan, ee nala xoojiyaan. Nadaafadda waa iimaanka barkiis. Haddii nadaafad la helo wax walba way hagaagayaan. Waana xadiis Nabi sal allahu alayhi wasalam in ay tahay nadaafadda iimaanka barkiis. Marka maadaama iimaanka barkiis ay tahay, waxa lagu tilmaamay iimaanka barkiis ma sahlana. Marka insha Allahu tacaala inaan ka wada qayb qaadanno nadaafadda, aan ka wada shaqeyno xaafad ilaa laami ilaa meel kasto inaan xaafad aan ka shaqeyno.
Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Xamar Sheekh Cumar Xuseen Maxamed oo goobjoog ka ahaa goobaha howlaha nadaafadeed ay ka socdeen ayaa waxa uu sheegay in bulshada reer Kaaraan looga fadhiyo inay ka wada shaqeeyaan bilicda degmada, isagoo maamulka ku ammaanay hogaamintiisa bulshada arrimaha nadaafadda.
Waa inaan waddooyinka u sheegnaa dadka hareeraheeda joogo, dadka deggan, bulshada qaybteeda in nadaafadda lagu dadaalo. Waan idinkaaga mahad celihaa dhammaan ardayda iskuulaadka, maxaa yeele xilliga aan ardayda ahayn qofna tiraa waddada nadiifiya maba jirinba xilligaas. Maxaa yeele dadka iskuulaadka dagaalada uga baxaan ahayn, qofna tiri kaalay wadda alxaaqa xilligaas ma jirin. Waxaan ku faraxsanaa dhallinyarada yaryar ee go'aansatay inay soo baxaan, diraasadooda joojiyaan, maanta ay qayb ka qaataan, iyo dhammaan maamulka degmada Kaaraan oo aan ogahay inay bulshada qayb ka yihiin. Xaaladda waddanka ayagoo saana ayay bulshada dhexda uga jiraan.
Xilliyada habeenkii ah ayaa waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkood waxaa lagu arkaa dad ka shaqaynaya howlaha nadaafadda. Ololaha noocani ahna waxa uu qayb weyn ka qaadan karaa sii xoojinta nadaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.